Waxbadsasho waxbeel ayay leedahay. Markay timaado gymka, macnaheeda ma ahan wax badan haddaa suubisid wax badan inaa helaysid. Tusaale, qofka markuu gymka aado, saacado badan ku jiro, jimicsiyo badan suubiyo, ilaa 12 jimicsi oo kala duwan suubiyo, iyo qofka markuu gymka aado ugu badnaan saacadii bar ku jiro, islamarkaasna shan ilaa lix jimicsi oo kala duwan suubiyo, shantaas ilaa lixdaas jimicsi uu suubinayana si fiican u suubiyo, miisaan fiican ku suubiyo, islamarkaasna jimicsi walba uu gaaro failure state. Waxaa horumar gaarayo qofka gymka ku jiro ugu badnaan saacadii bar, islamarkaasna jimicsiyada uu suubiyo soo koobo, laakiin si fiican u suubiyo, miisaan fiican ku suubiyo, islamarkaasna failure state uu gaaro jimicsi walba. Waa ogahay waxaa rabtaa si fiican inaad u training gareysid, laakiin taas macnaheeda ma ahan gymka inaad iska dhex fadhisid oo saacado badan meeshaas ay kaaga baxaan, islamarkaasna jimicsi badan oo macno lahayn aad suubisid. Taas waxaa kaaga fiican gymka waqtigaa ku jirtid inaad soo koobtid, laakiin waqtigaasaa ku jirtid shaqo fiican inaad qabatid. Khasab ma ahan 12, 15 jimicsi kala duwan inaad suubisid. Shan, lix ilaa toddoba jimicsi oo kala duwan way kugu filan yihiin, laakiin si fiican u suubi, miisaan fiicanna ku suubi. Mid walbana waxaa isku daydaa inaad gaartid ama ku dhawaatid failure state. Haddaba videogan waxaa idinku tusinaa shan jimicsi oo loogu talagalay shafka ama xabadka qeybta kore. Shantaa jimicsi oo idin tusi doono, haddii aad kusoo dartid jimicsiyadaada maalinta aad shafka ama xabadka suubinayso, ballan waaye xabadkaaga ama shafkaaga isbedel weyn ayuu suubinaa. Waa baxaa gymkaan aadaa. Intaan gymka aadin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad rabtid coach, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, waa kula xisaabtamaa. Wixii kugu adkaada waan kaa bedelaa, wixii khaldamo anigaa saxaayo. Processka dhan aniga ayaa ku hogaaminayo. Haddaad shaqo diyaar u tahay, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, soo dhawaada, waxaa noo balaneh gymka. Asxaabta, saa ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Maanta ballanta waxay ahayd inaan suubiyo xabadka, khaasatan xabadka qeybta kore. Saa arkaysiin, waxaan ku bilaabay jimicsigan incline bench press. Incline bench press xisaabta waxaan bilaabay markii aan soo gaaray 80 kiilo. 80 kiilo waxaan ka suubiyey 10 jeer. Markaan 80 kiilo 10 jeer ka suubiyey, markaas waxaan u gudbay haddana markii labaad. Miisaanka ayaan ku daray, 90 kiilo ayaan geeyey miisaanka. 90 kiilo waxaan ka suubiyey sideed jeer. Markii aan 90-ka kiilo sideed jeer ka suubiyey, haddana waxaan u gudbay 100 kiilo. 100-ka wuu igu adkaaday, shan jeer bes ayaan ka suubiyey. Haddana waxaan usii gudbay markii afraad, miisaanka waa dhimay, 90 kiilo ayaan ku suubiyey, ilaa toddoba jeer ayaan ka suubiyey. Markii aan dhameeyey jimicsigaas, haddana waxaan ku xijiyey jimicsigan incline dumbbell chest press. Waxaan ka suubiyey saddex jeer, markiiba waxaan suubiyey lix ilaa sideed jeer. Xisaabta waxaan bilaabay markii aan soo gaaray 40 kiilo. 40 kiilo waxaan ka suubiyey sideed jeer. Markaas kadib waxaan u gudbay 44 kiilo. 44 kiilo waxaan ka suubiyey sideed jeer. 44 kiilo markaan sideed jeer ka suubiyey, haddana waxaan u gudbay 46 kiilo. 46-da kiilo xoogaa way igu adkaatay oo waxaan ka suubiyey ilaa lix jeer. Haddii aan jimicsigan ka bilaabi lahaa, ilaa waxaan gaari lahaa 48, laakiin maadaama incline bench press aan kasoo bilaabay, energy badana meeshaas igaga soo baxay oo 48 kiilo gacantiiba inaan ku qaado hadda way igu adkaatay. Markii aan jimicsigaas dhameeyey, haddana waxaan ku xijiyey incline chest press machine. Waxaan ka suubiyey saddex jeer, markiiba waxaan suubiyey 8 ilaa 10 jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aan si sahlan uga suubin karin 8 ilaa 10 jeer. Islamarkaasna miisaanka aan ku suubinayo waan kontaroolayaa si murqaha loogu talagalay shaqada ay u qabtaan. Mar walbo aan suubiyana waxaan isku dayayaa inaan gaaro failure state. Markaa jimicsigaas dhameeyey, haddana waxaan ku xijiyey jimicsigan chest press machine. Chest press machinekan waxaan ka suubiyey saddex jeer, markiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aan si sahlan uga suubin karin 10 jeer. Islamarkaasna waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay. Mar walbo aan suubiyana waxaan gaarayaa failure state. Markii aan jimicsigaas dhameeyey, haddana waxaan ku xijiyey jimicsigan seated cable fly. Waxaan ka suubiyey afar jeer, markiiba waxaan suubiyey 12 jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aan si sahlan uga suubin karin 12 jeer. Islamarkaasna waxaan isku dayayaa miisaanka aan ku suubinayo inaan kontaroolo si shaqada u qabtaan murqaha loogu talagalay. Mar walbo aan suubiyana waxaan gaarayaa failure state.
Jimicsigaa markaa suubinaysid, waxaa muhiim ah markaa gacnaha isku soo dhaweynaysid, labadada xusulna inay isku soo dhawaadaan. Markaa gacanta gadaal u celinaysidna, looma baana xusulka inaa fidisid. Ogow, xusulka haddaa fidisid, muddo kadib xusulka waa ka dhaawacmaysaa. Haa, waa ogahay dad badan oo videogan fiirsanaayo waxay isleeyihiin Maryooley shan jimicsi bes ayuu suubiyey, laakiin dhibka jiro wuxuu yahay dadkaas markay gymka joogaan trainingkooda ma ahan mid adag. Sida Kuule Cali Banjar oo kale u training gareeyaan, miisaan khafiifay ku training gareeyaan, failure state ma gaaraan. Taasna waa sababta ay u malaynayaan shan jimicsi inay yar tahay. Shan jimicsi marka aad suubisid, islamarkaasna miisaan fiican aad ku suubisid, mid walbana aad gaartid failure state, techniquegaaga uu saxsan yahay, murqaha loogu talagalay shaqada qabanayaan, waa dareemaysaa, wayna kugu filnaanaysaa. Laakiin trainingkaaga hadduu yahay mid khafiife, shan jimicsi way kula yaraanaysaa. Mideeda kale, see ku ogaanaysaa trainingkaaga inuu yahay mid horumar suubinaayo, ama see ku ogaanaysaa jirkaaga inay ku darsameen murqo cusub? Waxaa ku ogaanaysaa trainingkaaga ayaa isbedelayo. Miisaankaa ku training gareyn jirtay khafiifo kuula noqonaa, miisaan ayaa ku daraysaa. Haddii waqti dheer aa gymka aadaysay, islamarkaasna isku miisaan leh waqtigaasoo dhan aa ku training gareynaysay, taas macnaheeda waxay tahay trainingkaaga ma ahan mid horumar suubinaayo, waxbaa kaa khaldan. Waxaa loo baahan yahay markaasna trainingkaaga inaad dib ugu laabatid. Asxaabta, videoga intaan ka bixin, meeqa maalin ayaa weegii shafka ama xabadka suubisaa? Meeqa jimicsi oo kala duwana maalinta shafka suubinaysa ama xabadka suubinayso ayaa suubisaa? Bal commentiga igu soo qor, inaa ogaadaa rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Ha iloobina videogan like ina saartaan, commentiga soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Xasuusnaada tan: wax badan haddaad gymka ku jirtid macnaheeda ma ahan wax badan inaa helaysid. Mar kaste oo training garaynaysid, waxaa loo baahan yahay trainingkaaga inuu yahay mid aqli ku salaysan, islamarkaasna horumar suubinayo. Mahadsanadiin. Waxaa noo balaneh videogan videoga ku xigo. Balanteenana waa caafimaad iyo muruq.